TV-ga, TV-ga.
Telefishinka qaranka yaa leh? Idinkaa leh, soo ma? Telefishinka qaranka ma ku xidhantihiin? Isku mar baan bilaabay warbaahinta iyo inaan noqdo macallin. Idaacadda Radio Hargeysaan ka soo bilaabay. Telefishinka qaranku waa telefishinkiinnii, xaq baa ugu leedihiin inuu idin yimaado, xaq baa ugu leedihiin inuu idin baahiyo, xaq baa ugu leedihiin inuu dareenkiinna ka turjumo. Guddoomiye Maxamed Aadan Askar iyo maamule Cabdinaasir Cabdilaahi Axmed, macallimiinta, wiilasha iyo hablaha qiimaha badan ee dugsiga sare Al-Irshaad, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee Cabdinaasir baa sheegay, waxaan ahaan jiray bahda waxbarashada. Bahda waxbarashadana lagama baxo. Waxaan ahaa macallin dugsi sare oo ardaydii Cabdinaasir oo macallimiinta ugu qiimaha badan le dugsiga Al-Irshaad ayaa ka mid ahaa. Xilalka qarankana meelo fara badan intaan ogahay ilaa wasiir ku-xigeen way soo gaadheen, agaasimayaal guud way noqdeen, laga soo bilaabo Madaxweyne Siilaanyo xukuumaddiisii, Allah u naxariiste, Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan ee xukuumadda hadda talisaba, dhammaantood agaasimayaal guud iyo mar wasiir ku-xigeen ardaydii ay gaadheen waan ogahay. Qaar baa odhan doona odaygu malaa waa weyn yahay, yaraan waxbarashada yaraan ku galay. Waan idiin ducaynayaa. Waxbarashada lagama baxo oo bahdii waxbarashada waanahay. Isku mar baan bilaabay warbaahinta iyo inaan noqdo macallin. Idaacadda Radio Hargeysaan ka soo bilaabay, isla markiina telefishinka ayaan ku biiray. Intaad shaqaynayseen waa laga dheregsay, in shaqaynayay waa laga dheregsay, ku noqon maayo. Laakiin saaka waa subax hore iyo tartan aqooneed iyo goob aqooneed iyo arday ubaxii dalka ah oo qurux badan iyo maamulkoodii iyo macallimiintii oo hareere jooga oo hoggaaminaya, oo wax lagu farxo. Telefishinka qaranku waa telefishinkiinnii, xaq baa ugu leedihiin inuu idin yimaado, xaq baa ugu leedihiin inuu idin baahiyo, xaq baa ugu leedihiin inuu dareenkiinna ka turjumo. Waxyaabaha dadku kale leeyihiin waa private-ka ama private-kii ashkhaas baa leh, laakiin dowladnimada ama qarannimada, hantida qaranka iyo waxyaabaha common-kii way naga wada dhexeeyaan, soo maaha? Telefishinka qaranka yaa leh? Idinkaa leh, soo maha? Telefishinka qaranka ma ku xidhantihiin? Waa inaad ku xidhnaataan, maadaama uu telefishinkiinni yahay, la socotaan, page-kiisa follow garaysaan, barihiisa bulshada ku wada xidhnaataan, soo maaha? Waa inay iminka fulisaan dee. Markaa intii aanan ku xidhnaynin waa inay ku xidhnaataa, waayo waa isha rasmiga ah ee xogta qaranka baahisa. Waan ku faraxsanahay ubaxii dalka iyo mustaqbalkii qaranka oo uu hor taagan yahay telefishinkoodii qaranku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa akhlaaqda idinka muuqata, aqoontiinnana waan ku kalsoonahayoo macallimiin fara badan baan idinka aqaanaa oon la saaxiibahay ama baray ardadaydiiba ka mid ahaa. Waan idin ducaynayaa. Dugsiga Irshaad, Al Irshaad, oo dugsiyada laga soo bilaabay ilaa primary-goodii Maxamed Aadan Askari ay bilaabeen oo guddoomiyaha hay'adda Direct Aid iyo dugsiyada sare ay maamulaan ilaa kuwa hoyga ah, waa kuwa iyaga ugu aqoonta badan leh uguna akhlaaqda badan leh dalka. Waan bogaadinayaa, Allaha idin guuleeyo. Dugsiga Al Irshaadna ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.